Waxa ay ahayd maalin Jimco ah, bishuna ay tahay 21-ka bishii sideedaad 2020, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay go-aan aada u farxad geliyey dadweynaha Turkida ah, kaasi oo muddo la naawilayay, islamarkaasina ahaa in markii u horreysay taariikhda dalka Turkiga laga helay badda madow ee dalkaasi in ka badan 320 bilyan oo mitir cubic oo ah gaaska dabiiciga. Haddaba taasi kadib, telefishinka Horn Cable TV ayaa waraysi waxa uu kula yeeshay gaara magaalada Istanbul Cabdisamed Axmed Cabdilaahi oo ah arday ka diyaariyay shahaadada PhD-ga kuliyadda engineeringa ee jaamacadda Uludağ. Ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey helitaanka gaaska dabiiciga halka uu u bedeli karo mustaqbalka siyaasadeeda dalka Turkiga, waxaana uu yidhi:
Su-aashaad weydiisay jawaabteeda haddii aan isku dayo, walaal, waxay noqonaysaa arrimo dhowra ayuu usoo kordhin karaa waddankan Turkiga mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba. Ta ugu weyni waa dhaqaale, oo gaasku waa waxyaalaha halbowlaha u ah waddamada iyo dhaqaalahooga. Ta labaad waa dowrka hogaamineed ee waddanka Turkiga uu saameyn ku yeelan karo dunidan, taas oo ay ka iman karto xagga waxa weeyaan horumarka ay ka gaadheen militariga, siyaasadda gobolka iyo guud ahaan saameynta ay ku leeyihiin waddamada regionkoogan iyo kuwa dunida oo dhanba.
Sidoo kale waxaan weydiiyey Cabdisamed helitaanka Turkiga ee gaaska dabiiciga ah saameynta dhaqaale uu ku yeelan karo dalka Turkiga.
Ayubow, waddankani wuxuu ka mid yahay 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, welibana kaalinta 15aad ayuu kaga jiraa. Waxaad qiyaasi kartaa waddankan oo hela natural gas, dhaqaalaha waddanka wuxuu gaadhsiin karaa inuu ku biiro shanta waddan ee ugu horreeya dhaqaalaha adduunka ama 10-ka waddan ee ugu horreeya dhaqaalaha adduunka ugu yaraan. Soo dhaqaaluhuna waa waxa furaha u ah waddanka iyo horumarkiisa. Waddamada horumarkooga waxaa lagu qiyaasaa saddex arrimood: waddanku isku filnaanshiyo haddii uu ka gaadho xagga cuntada, xagga dawada iyo xagga energy-ga. Saddexda arrimood iyadoo oo lagu daro militariga oo ka afraad noqda, laakiin saddexda base-kii waa saddexda. Hadduu intaa horumar waddanku ka gaadho oo waddankanina yahay waddan horumar badan ka gaadhay xaggaasi, wuxuu gaadhsiin karaa level ah inuu qayb weyn ka noqdo hogaaminta adduunkan iyo go'aan qaadashadeeda labadaba.
Ugu dambeyn waxaan weydiiyey guushani waxay uga dhigan tahay dadweynaha Turkiga oo uu hogaamiye u yahay madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan.
Guud ahaan waddankan Turkiga, shalay toole markuu madaxweynuhu arrintan surprise uga dhigay, dadku aad bay ugu farxeen xaqiiqatan. Ummadda Islaamka oo dhan, oo gaar ahaan welibana ummadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo walaalahiin ay kusoo kordheen, arrin aad u farxad weyn bay u ahayd. Dowladda Turkigana xaqiiqatan wax weyn bay u tahay, gaar ahaan xisbiga waddankan maamula 20kii sane u dambeeyey oo hogaamiyey madaxweynaha waddankan. So dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac bulsho intaba farxad weyn bay u tahay, waanan u hambalyeynaynaa waddanka aynu.
Dadka falanqeeya siyaasadda dalka Turkiga ayaa guushani waxay ku tilmaameen mid aada u weyn, taasi oo horseedi karta in sanadka 2023-ka uu mar kale soo noqdo, islamarkaasina uu ku guulaysto jagada madaxtinimada ee dalka Turkiga madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul, Turkey.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.